Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta laba farxadood oo aan la qiyaasi karin baa igu jira. Mid waa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, midna waa Khaatumo State halkay gaadhay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku hambalyaynayaa maanta wuxuu ka jawaabay doonitaankii shicibkiisa, wuxuu ka jawaabay doonitaankii ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ka jawaabay doonitaankii midnimada Soomaaliyeed ayuu ka jawaabay. Maxay noqonaysaa? Khaatumo State buu ku casumay Jabuuti. Siyaasaddu waa sida kubadda la ciyaarayo oo kale. Markuu qofku gool dhaliyo waa loo tumaa, sacabkaa loo tumaa. Maanta laba gool oo isdaba joog ah ayuu Ismaaciil Cumar Geelle dhaliyey. Wuxuu u yeedhay Awdal State oo halkaas soo fadhiisiiyey oo hoteelkii ugu weynaa Jabuuti xaflad loogu sameeyey Jabuuti oo xaqudirir ah ayuu soo dhoweeyey. Wuxuu soo dhoweeyey Khaatumo State. Marka waa in lagu hambaliyeeyaa Ismaaciil Cumar Geelle soo dhoweyntaa uu sameeyey iyo soomaalinimada iyo xaqa uu heliyey iyo doonitaanka shicibkiisii buu ka jawaabay. Shicibku dhammaan Khaatumo State bay ahaayeen dhammaantood reer Jabuuti, laakiin awood ma lahayn. Maanta se 100% way faraxsan yihiin, meel walba way ka faraxsan yihiin. Farxaddaana waxa u keenay madaxweynahooda. Aad iyo aad baan kugu hambalyaynaya anigu, madaxweyne, soo dhoweynta aad soo dhoweysay Khaatumo State. Khaatuma marka koowaad waxa weeyaan madaxweynahoodu madaxweynihii qarannimada Soomaaliyeed, madaxweynihii midnimada Soomaaliyeed isaga weeyi. Madaxweynaha midnimada Soomaaliyeed Khaatumo weeyi. Madaxweynihii half million mushaahid weeyaan, ka bada kama yara 500,000 dadkii ku qaxay amba ku barakacay amba ku dhintay halkaas. Dalka Algeria waxaa la idhaha 1 million mushaahid. Khaatumo waa half a million mushaahid. Qof walba waa ogyahay halkaa wixii ka dhacay, dadkii ku dhintay halkaas iyo kuwii ku barakacay iyo kuwii guryahooga la dumiyey iyo kuwii dhaqaalahooda la baabiyey, waa kuwaas. Sidaa wey. Waxa weliba intaa dheer, weli kama dhicin Jabuuti madaxweyne la soo dhoweynayo oo dadkiisii calankoodii sitaan oy sacabka tumayaan oo ku jalabutaynayaan horteeda meeshii lagu soo dhoweynayo, weli kama dhicin. Qolka maqalka madaxtooyada Jabuuti iyo IGAD, madaxweyne Soomaaliya oo intaa toos loo keenay IGAD lagu dhex sawiray oo dowladihii IGAD oo dhani soo gaadheen oo nin walba inuu isku sawiro doonayana kama aysan dhicin. Waxay ka dhacday Khaatumo State. Madaxweyne Firdhiye, sharaf iyo karaamad ayaad mudantihi, waayo madaxweyne Firdhiye waxa weeyaan wuxuu madaxweyneyaasha kala dheer yahay waa madaxweynihii midnimada Soomaaliyeed ku dagaalamay weeyaan. Khaatumo waxay ku dagaalantay midnimada Soomaaliyeed, iyadaana ka ah madaxweynaha midnimada Soomaaliyeed waa Khaatumo. Dadkii Khaatumo taageeraya dalka gudihiisa iyo dabadiisaba aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Saacad gudaheeda sawirkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo Khaatumo State madaxweyne Firdhiye 1 million baa daawaday. One hourkii ugu horreeyey ee halkaa lasoo dhigay 1 million. Bal qiyaas, yani welkii dadkaad arkaysa, dareenka dadku halka u maraya. Eeg madaxweyne Ismaaciilow, 1 million saacaddii ugu horreysay, 1 million, been ma sheegayo, ayaa daawada. Waxaa la sugaya Khaatuma waxay u baahan tahay in la garab joogsado, waxay u baahan tahay in la caawiyo, in gacanta la qabto. Adiga iyo Xasan Sheekh labadiinuba inaad caawisaan ood garab joogsataan bay u baahan tahay. Waxa weeyaan muftaaxii midnimada Soomaaliyeed waa Khaatumo. Halka in la adkeeyo weeyaan. Marka waa madaxweynihii midnimada Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed weeye Khaatumo. Waxa kaloo farxadii ah in dad baarlamankii Soomaaliya ka yimiday ay xalay ku jalabutaynayeen Laascaanood oo saakana joogeen oo shacabka tumayeen jalabutayn oo afkii Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdullahi Xasan afkiisa ciyaarayeen ay ku jalabutaynayeen. Guul wey Khaatumo, guul bay gaadhay. Sida speedka ay ku socoto baan la yaabana, waayo waa xaqa waxa keenaya speedka ay ku socoto. Oo adiga arkaya Xamar golihii wadatashiga qayb bay ka ahayd oo kursigeedii bay kusoo fadhiday. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle waa kii istaagay ee soo dhoweeyey, iyadoo horteeda lagu heesayo, weli sacabka loo tumaayo.
IGAD baa lagu soo dhoweeyey. Waa wax aan incredible, yani sida ay u socoto, xawliga ay ku socoto lama qiyaasi karayo. Waxa ka daran ninkii Laascaano tagay baa arkay dadku sida u shaqaynayaan, ay guryaha dhisanayaan, waddooyinka dhisayaan, dhulkii beerayaan, la ranjeynayo, meel wax walba, qof walba uu shaqaynaya Laascaanood. Anigu waan tegey, waan soo arkay. Marka guul baan rajaynaynaa. Aniguna aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay wixii dadaalkayagii oo midho dhalay, oo flower dhalay, oo ubax dhalay, oo dadkii oo dhan nala arkayaan. Dadkii oo dhan baa nala arkaya, Soomaali o dhan baa nala arkaysa wixii aan arkayna. Siyaasadduna maaha cadowtinimo joogtaa, maaha cuqdad joogtaa, maaha cadho joogtaa, maaha xasad joogtaa. Siyaasaddu waa dan joogtaa. Page-keeda horey ku qoran tahay, dan joogtaa weeye siyaasaddu. Saaxiibtinimo joogtaa ma leh, cadowtinimo joogtaa ma leh. Haddaad halkan soo fadhiisato tira Soomaaliya beri lanagu laayay,